Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil gudaheeda way kala daadanaysaa. Dagaallo badan bay gashay, guul kama gaarin. Hogaamiyaashu jid iyo jiha ma leh oo meel ay wax u wadaan ma jirto. Doorasho ayaa soo dhow, khilaaf ayaa jira. Netanyahu maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa baadi goobaysa. Gudaha Israa'iil maxkamad kale ayaa kaga furan. Bulshada Israa'iilna waxay la kulmaysaa xaalado adag oo saamayn ku yeeshay noloshoodii, waxaana lagu soo warramayaa in dhibaato culus ay haysato, haddii ay noqon lahayd arrimihii siyaasadda, ammaankii, caafimaadkii iyo sidoo kale xaaladda dhaqaalaha. Dad badan ayaa ka haajiraya Israa'iil oo loo soo haajiri jiray. Waxaana idiin haynaa warbixin dheer oo arrimahani khubro kala duwan Israa'iiliin ah ay ka sheekeynayaan xaaladda adag ee Israa'iil maanta ay ku sugan tahay. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo macluumaadkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Xilli ay xukuumadda Israa'iil ku howlan tahay inay dagaalka u soo muujiso in uu yahay mid guula lagu gaarayo, laguna soo celinayo awooddii cabsigelinta Israa'iil lahayd, ayaa afkaar badan iyo lafagur badan ayaa warbaahinta Hibrowga ee Israa'iil waxay dabool ka qaadaysaa sawir ka duwan kaa la sheegayo. Qoraalkan ma aha oo keliya in lagu soo bandhigayo natiijadii dagaalka iyo awoodda Israa'iil ee xagga militariga siday u xadidan tahay, sidoo kale waxa uu dilaacinayaa gal kale oo la xiriira burburka ka dhex jira ciidamada, bulshada xaaladeeda siday u guracan tahay, iyo dabeecadda dhaqan xumada ay Israa'iil ka wato daanta galbeed iyo hoggaanka Israa'iil ee awoodda uu u leeyahay in guulaha militariga uu ka dhigo kuwo uu ku sheegayo in ay siyaasadda xasilin karaan. Xaalkuna sidaas maaha. Maqaalo badan ayaa qoraayaal kala duwan waxa ay muujiyeen ayaga oo bulshada door kala duwan ku leh ayaa waxa ay leeyihiin aragti isku mid ah. Nin hore cilmi baarista militariga ku jiray, isla markaasna ka faalloon jiray arrimaha militariga, horena u ahaan jiray sarkaal ka tirsan ciidamada sirta, ayaa culays dheeraada waxaa siinaya meeqaamkii uu ninkaa lahaa. Qoraalka uu sameeyena lama yareysan karo, sababtoo ah wuxuu ahaa nin militariga iyo siday u shaqeeyaan wax badan ka og.
Waa gartay. Arrinkaas militariga wax uu ka og yahay haddaynu sii amba qaadno, wuxuu leeyahay ciidanka waaba kala daataba ama waa sii kala burburaya. Muxuu ula jeedaa?
Reuven Gool ayaa waxa uu ku daabacay wargeyska Haaretz maqaal dheer oo uu ku sheegay in niyadjab weyn ay ciidamada Israa'iil ay ka dhex jirto, askartuna ay yihiin dhibanayaal aamusan. Qoraaga magaciisa ayaa wax badan ku daraya macluumaadka uu gudbinayo, maadaama Gool uunan ahayn oo keliya nin qoraa ah ee hore waxa uu ahaa nin madax ka ahaa daryeelka ciidamada, mas-uul sarena ka ahaa, marna noqday ku-xigeenka ee hay-adda arrimaha bulshada ee ciidamada Israa'iil. Doorkaas uu lahaa ayaa muhiimad gaara siinaysa iyo culays gaara qoraalkiisa, wuxuuna ka hadlayaa howl uu muddo dheer kusoo jiray ee la xiriirta militariga gudihiisa. Qoraagan ayaa doodda waxa uu ka dhigay ama gaarsiiyey mid qiimaheeda uu aada u culus yahay, iyadoo Gool uu sheegayo in ciidamada ay burburayaan, xaaladda ay ku jiraanna ay ka fog tahay mid la soo celin karo, xaqiiqaduna ay tahay niyadda ciidamadii oo dhan oo niyadda ka jaban tahay ama niyadda ka jiran. Wuxuuna leeyahay dagaalkii Oktoobar 7-deeda 2023-kii ma aha oo keliya in howlgal ahaan ay ciidamada Israa'iil fashilmeen, ee dhaqan waxaa bilowday ciidanka Israa'iil uu akhlaaqiyaadkiisa dhan lumiyey.
Waa gartay. Qoraaga warbixintiisan uu ku daabacay wargeyska Haaretz waxaa kaloo ka hadlayaa saraakiishii ciidanka xaalado adag oo haysta oo xagga maskaxda ah iyo caro iyo waxyaalo badan. Muxuu ula jeedaa arrinkaas?
Khabiirka ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in tiro fara badan oo askarta iyo saraakiisha ka mid ah in xaalad niyad jab weyna inay hayso, qaarkoodna ay aaminsan yihiin in ciidanka la khiyaanay. Arrintaasna waxaa luqunta loo saarayaa, qaar badanna ay muujinayaan calaamado in ay sas badan iyo niyadjab badan qabaan ilaa iyo hadda iyo wixii dagaal ka dambeeyey. Wuxuuna tilmaamayaa saska ay qabaan ma aha mid ugu yaraan laga hadli karo dhaawaca bulshada gaaray xaaladda hadda lagu jiro, ee waxa weeye mid qarsoon oo niyadjab weyn ay haysato cid walba oo ciidamada ka mid ah. Ciidankana hadda waxaad moodaa is-aaminaadii inay burburtay, isla markaasna waxaa hoosta laga xariiqayaa oo laisla qirsan yahay ciidanka inuu kala daadanayo. Khatarta ku laran maqaalkan ayaa waxa ay tahay waktiga lagu soo aadiyey iyo darajada uu ninkan ka hayay ciidanka gudihiisa iyo macluumaadkuu sheegayo sida uu daqiiq u yahay. Maqaalkanna waxaad moodaa in uu qorayo iyadoo weli Israa'iil gudaheeda ay ka jiraan dagaalo iyo tijaabo fara badan oo militariga ku socota iyo in la xayeysiinayo macluumaad khalad ah oo la xiriira akhlaaqiyaadka ciidamada oo aana meesha oolin.
Waa garta. Warbixintu waxay kaloo wax ka sheegaysaa xagga bulshada oo dhibaato culus ay ka jirto. Maxaa laga sheegay dhankaas?
Maqaalka Gool kadib waxa iyadana waxa uu asaga bartilmaameedka saaray militariga iyo sida niyad jab oga jiro militariga dhexdiisa iyo ciidanka sida uu kala daadanayo. Laakiin nin kale oo qoraa ah oo Gideon Levy la yidhaahdo ayaa isna maqaal uu Haaretz ku qoray waxa uu ku sheegayaa qalalaasaha kuma koobna oo keliya, kumana xadidna xagga militariga iyo dhaqankiisa, ee waxa uu gaarsiisan yahay bulsho weynta Israa'iil oo hadda dagaalka si xun uu saameyn ugu yeeshay, khasaare badanna gaarsiiyey, khasaarihiina weli sii socdaa. Maqaalkan ayaa diiradda saaraya arrimo oo aan indhaha laga qarsan karaynin oo muujinaya in si taxadar leh oo xasaasi ah mawduucyo badan oo Israa'iil gudaheeda ka jira in laga hadlayo. Ma jiro buu leeyahay cid ka gaabsanaysa ciidanka meel kasta ay ku sugan yihiin culays ka saaran iyo nafti hurinimada ay sameynayaan. Hadda dhimashadii ciidanka dhexdiisa ka jirtay ayaa waxay noqotay iska caadi, qaranka oo dhanna dhimasho ayaa meel walba taalla.
Waa gartay. Warbixintu waxay ka hadlaysaa dhibaato dadka deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ay ka wadaan. Halkaas maxaa laga sheegay, Maxamed?
Maqaalada kuma koobna oo keliya xuduudada Israa'iil iyo Israa'iil gudaheeda waxa ka jira, xataa waxaa laga hadlay Daanta Galbeed waxay ciidamada ka wadaan. Nin taariikhyahan oo Israa'iili ah oo Gideon Epstein la yidhahda ayaa maqaal asna ku qoray wargeyska Haaretz oo cinwaan uga dhigay xasuuq, barakicin, masaafurin iyo handadaad in lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Waxaana mas-uuliyadda oo dhan dhabarka loo saarayaa rabshadaha ka socda Daanta Galbeed ee abaanduulaha ciidamada qalabka sida Eyal Zamir. Epstein ayaa waxa uu sheegayaa argagixisada Yuhuudda waa la ogolyaha buu leeyahay, askartooda, booliiskooda iyo dadka deegaamada looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta ayaa iskaashanaya, waxa ayna nafta ku dhibeen oo silic iyo xariir ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah.
Waa gartay. Maxay tahay marka eedda loo jeedinayaa taliyaha ciidamada oo laleeyahay arrintan isagaa mas-uulka ah?
Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay abaanduulaha ciidamada qalabka sida shakhsiyan ayaa mas-uul ka ah. Waxaanan u sheegaynaa in mas-uuliyadda dembiyada Daanta Galbeed ka dhacaya inay asaga dhabarka u saaran tahay ama garbaha u saaran tahay. Wuxuuna intaas ku daray ciidamada uu u taliyo ayaa raalli ka ah cadaalad darrada lagu sameynayo dadka Falastiiniyiinta, iyo waxa uu nafaqeynayaa dulmiga joogtada ah ee lagu wada dadka Falastiiniyiinta ah. Mararka qaarkoodna asaga lafirkiisa ayaa ka qayb qaadanaya.
Wuxuuna digniin ka bixinayaa waddadaasi in ay u horseedi karto Israa'iil in lagu eedeeyo dembiyo ka dhan ah bini-aadanimada inay Daanta Galbeed ka geysanayaan.
Waaya, hoggaanka aan eegno markan. Warbixin kale oo lagu qoray wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sidoo kale waxay ka hadlaysaa xaaladda culus ee haysata hoggaanka Israa'iil. Inoo faahfaahay arrinkaas, Maxamed.
Hogaanka ayaa isku dhex daadsan baa laleeyahay, siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan. Maqaalo kale ayaa ayagana sawir weyn ka bixinaya hogaanka iyo sida talada loo qaadanayo waddanka Israa'iil. Abriil 19-keedii wargeyska la yihahda Israel Hayom, nin arrimaha militariga la faguraa Yof Lemor la yirahda ayaa waxa uu qoray kadib dagaal Israa'iil ay ku jirtay 925 maalmood, Israa'iil in ay guuldaraysatay oo gaari weyday wax guula haba yaraatee, dhinacyada oo dhan inay ku guuldaraysatay, Falastiin ha noqoto, Xisbullah ha noqoto, Xuutiyiinta ha noqoto, Iiraaniyiinta ha noqoto. Wuxuu intaas ku daray in arrimaha socda hadda go-aankooda inuu Maraykanka qaadanayo, wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka in bartiisa ee fariinta uu ku qoray ee Israa'iil uu ku hor istaagayo inay weerarto Lubnaan in ay aflagaado ku tahay furan waddanka Israa'iil. Inta aanan, wuxuu yidhi, soo gabagabayn qoraalkayga, Israa'iil ayaa hadda waxa ay noqotay mustacmarad oo Maraykanku ka taliyo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, warbixintu waxay kaloo ka hadlaysaa xagga Lubnaan bay ka hadlaysaa, gaar ahaan in lagu guuleysan waayey in hubka laga dhigo Xisbullah. Inoo faahfaahay dhankaas waxaa laga qoray.
Maqaalka Lemor ayaa isna waxaa taageeraya maqaal uu qoray nin hore ama gabar hore taliya uga ahayd ciidanka militariga Israa'iil oo Talia Lankere la yiraahdo. Waxay ku qortay maqaal iyo Cood Axranood oo ay ku sheegayso in hubka laga dhigo ururka Xamaas waxay qayb ka ahayd howlgalka military. Hase ahaatee ma jiro dhinac siyaasadeed oo arrintaas lagu taageerayo. Dagaalka meel uu dhab ahaantii ku dhammaanayo ma jirto. Intaa waxaa dheer, ammaanka sidiisaba iyo is-aaminaadda ayaa waxay tahay il istraatiijiyadeed. Nin hore u ahaan jiray sareeyagaas Amos Yadlin ayaa hore waxa uu ahaa madaxa ciidamada sirta ee militariga, iyo nin kale oo asna Udi Aventhol la yiraahdo oo ka tirsan janaalka 12aad ayaa wadajir waxay u qoreen maqaal ay ku leeyihiin xabajoojinta Lubnaan waa tallaabo sax, hataa haddii dowladda Maraykanku ay annagu nagu qasabtay. Waxaana muuqata in dowladda Israa'iil ayna tallaabadaasi qaadi lahayn, laakiin Maraykanka inuu nagu qasbay inay wanaagsaneed. Laakiin waxay ku muujinaysaa in Israa'iil hadda loo yeerinayo waxa ay samaynayso.
Waa gartay. Waaya, arrimahaas hadaynu ku socno marka xabajoojinta waxaa leeyahay Israa'iil bayba dhibaato ku tahay. Maxaa loo fasiran karaa arrinkaas?
Labadan khabiir ayaa hoosta ka xariiqaya in xabajoojin Israa'iil lagu qasbo waa arrin aad looga xumaada ayay leeyihiin. Laakiin xukuumadda Israa'iil ayaa sideedaba waxa ay lumisay madax banaanideedii ay go-aan ku qaadan lahayd markay timaado dagaalka Lubnaan. Halka hoosta laga xariiqayo xabajoojinta inay strategically tallaabo sax tahay, haddana ciidanka ayaa aad u daalan, gaari waayena hadafyadii dagaalka laga lahaa. Yodlin iyo Aventhol ayaa labadaba dalbanaya inay xukuumadda joojiso marin habaabinta ay shacabka Israa'iil ku hayso. Ballamadii militarigii ay ka ballan qaaday oo dhanna waa meel beri laayihiin, ama si kale hadii loo dhigo Israa'iil waa guul daraysatay, ciidankeedu waa guul daraysatay. Maqaaladani kulligood waxaa lagu xiriirinayaa isu dheelitirnaanta akhlaaqiga Israa'iil gudaheeda ka jira, ama ha noqoto dhinaca militariga ama ha noqoto dhinaca siyaasiyiinta, iyo guuldarrada siyaasiyiinta ay la soo gudboonaatay markay noqoto maareynta dagaalka. Dagaalka keliya ma aha midka Lubnaan ka socdaa, dagaal oo dhan maareyntiisa in ay ku guuldareysteen.
Waa gartay. Waay, maxay kusoo gebagabeeyeen marka khubaradan Israa'iiliyiinta ah warbixinadan kala duwan ee ay qoreen?
Maqaaladan ay qoreen qorayaasha kalaa Vion Lemor, Amos Yodlin iyo gabadha la yiraahdo Talia Lankari Kulli waxay dabool ka qaadaysaa jahawareerka hoggaanka Israa'iil ka jira. Waxa ayna dalbadeen, bay leedahay, hadafyo aad u fog oo aan la gaari karaynin. Waxaana aad u kala fog, baa leeyahay, faraqa u dhexeeya dooda jirta iyo xaqiiqada waxa waddanka ka jira. Dagaal ayaa la galay iyadoona aragti dhammaystiran lahayn iyo qaab siyaasadeed oo loo soo afjarayo dagaalkaasi. Taana dhibaato ayay keentay. Cambaalaynaha noocan oo kale ah ayaa aada muhiim u ah, maxaa yeelay waxay imaanayaan xilli xabajoojinta uu Maraykanku kusoo rogay ama ku cadaadiyey Israa'iil ay tahay wax ay ciidanku soo dhoweynayaan. Haddana waxaa jira dood aada u ballaaran oo Israa'iil gudaheeda ka jira oo macnaheedu uu yahay guul in la gaaraa waxa weeye howl badan ayay u baahan tahay, laakiin guushaasi hadda Israa'iil ay sheeganayso waa mid ay wax badan ka maqan yihiin, awooddeedana uu xadidan yahay marka ay timaado xagga awoodda ay Israa'iil sheeganayso. Guushana sidoo kale waa xadidan tahay la gaaray ilaa iyo hadda waxaasoo dagaala markii la galay kadib.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.